السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Dhammaan waan salaamayaa walaalada muslimiinta meel bay dunida dacaladeeda ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee afka aan ku hadlaya garanaysay taqaan. Walaalayaal, waxa aan muuqaalkan aan ku bayaaninaya ama ku cadaynaya insha Allahu tacaala oo aan ku ogeysiinayaa inaan nabad imid Muqdisho, nabadna aan ku imid, alxamdu lilah. Maalmihii dambena aan ku sugnay nabad ku sugnay Muqdisho, Ilaahay fadligii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan walaaladii suganayay ee sanadka iyo 8da bilood taleefanada xarunta qur-aansaarka soo wacayay ee suganayay inaan maanta ugu bishaareeyay inaan nabad imid oo aan ku suganahay Muqdisho. Meesha aan idinkala hadlaya maantane ama saacaddan la taagan yahayna waa xarunta qur-aansaarka ee Muqdisho aan ku leeyahay, kuna taalla Black Sea. Wixii sharaxaad ah walaalada waa loo sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Anigu aad uma sii kala garanayo magaalada, laakiin nambarada qaabilsan baa u sharaxay insha Allahu tacaala meeshay kaga taalo. Alxamdulilah, waa nabad imid. Xaruntana waxaa lagu imaanayaa appointment, ballan ayuu qofku ku imaanayaa oo uu ku imaan karaa, lanna sababtoo ah waxaan rabaa in qof walba aan face to face aan u qaabilo, in qof walbana aan waqti siiyo, in marka aan ka laaban doono sida horeyba markii hore aan sameeyey u qanciyo walaaladaba, inaan tanna sameeyo dadkii oo qanacsan aan la kulmo, cilaajka iyo hawshan ee sidaa oo u socoto. Ballanta insha Allahu tacaala qofka nambarkaas shashada ku qoran ka qabsanayaa, kaasuuna soo wacayaa. Shaqadu waxay bilaabanaysaa maalinta Sabtida ah hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Wixii dheeraad ahne walaalada qaabilsan baa idiin sharixi doono ee nambarada idiin muuqda, nambarka idiin muuqda ah ayaa idiin sharixi doona biidn Illahi albaari. Sanad iyo 7 bilood ka hor waxaan ka tegay iyadoo walaalo badan aan la kulmay, kutub ruqya aan qoray oon majmuuca ka dhigon isku keenayna aan u qeybiyey, qur-aankiina aan saaray. Insha Allahu tacaala tripkana waxaan rajaynayaa biidn Illahi albaari in qof walba isagoo xaaladiisa degan tahay, xanuunkii hayay ula daala dhacayn, isagoo ka caafimaaday idimka Ilaahay. Ashaafi huwa Allah. Anigu caafimaadka gacantayda kuma jirto, Ilaah baa wax caafiyo, laakiin juhdi iyo dadaal iyo qur-aan iyo ruqya iyo nidaam iyo intaba insha Allah anagoo u samaynayno ayaan biidn Illaahi albaari ka laaban doonaa biidn Illahi albaari. Muddo kooban aan joogayaa oo inta ay walaalada ka qancaan ah. Haddaba wixii macluumaad ahne kala soo xidhiidh nambaradaas. Xaruntu waxay ka kooban tahay qeyb qur-aansaar, qeyb masaaj iyo toobin isla socdo, oo laazim ay tahay qofka in xijaama lagu sameeyo, la toobo, lianna meelaha jirto amaakin khaas ahaa jirto loogu talagalay qofka xanuunka hayo. Maalan qof baa macyuun ah, il ay asiibtay, meelo laga toobayaa jirto, sixran meelaha jirto, cuqadka meelay dhigtaana jirto in dhiigga laga saaray ay tahay. Dad takhasuskeeda lehna waa inoo imaanayaan insha Allahu tacaala isbuucan gudihiisa. Sidoo kale waxaa inoo imaanaya isbuucan gudihiisa iyagana qeybta herbalka ah, dadka qaabilsan baaritaanka herbalka. Waxay ka kooban tahay qayb quraansaar, qayb dawooyin iyo qayb masaaj iyo qayb xafiis qaabilaad talooyin lagu siinayo dadka insha Allahu tacaala. Sidoo kale qayb waxaa jirta iyadana cabashada lagu soo gudbinayo oo wixii khaldan, lianna ma khaldamo waa Ilaahay. Bini aadam haddii leeyahayne waa khaldamaynaa, khaladna waa dhacayaa. Qof aan Ilaahay ahayn usha way ka dhacdaa bay tidhahdaa Soomaalida. Marka khaladka waa iska imaanaya, khaladka waa imaanayaa, balse meel khaasoon ugu talagalnay baa jirto, lianna mar walba waxaan jeclahay qofkii oo qanacsan inuu ka laabto meesha insha Allahu tacala, uu ka tago isagoo caafimaad qaba, lianna xanuunadanba waxa ay qofka ugu soo dhowaadaanba haddii qalbigiisa ama uurkiisa ay xumaan ku jirto ama cuqdadii ay ku jirto, sida uu kaga caafimaado ishii sixirkii jinka ay kaga baxaan way adag tahay, lianna iyagaa isku biirsanayo, iyagoo xaggoodana juhdi ay ka saarayaan oo iyagii tashkiilinayaan qofkii oo xumaan ay ka aaminsan ay ka dhaadhicinayaan. Haddii haddana uu wax yar u qoonsado, bini aadan baa leeyahay, waa sii xumaanaya qofkii, xanuunkiina kusii weynaanaya. Waana that's why waxa sabababa waxyaabahaas ay ka mid tahay. Nidaam ayay xarunta ku soconaysaa, ballan buuna qofku ku imaanaya biidn Illaahi albaari.
Allah idin barakeeyo. Waxaan filaya insha Allahu tacaala walaalo badan oo Xamar ku sugan in ay insha Allahu tacaala muuqaalkan u gaari doono, ama walaalada dibadda jooga ee walaaladooda kale halkan ay ku sugan yihiin. Fadlan muuqaalkan iga gaarsiiya si berri marka aan laabto aysan walaalada ii soo wicin, aysan u dhihin goormaad imaanaysaa Xamar, yacni muuqaalka oo aanan soo gaarin awgii. Allah idin barakeeyo, caafimaad taamna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.